Waxaa maalintii labaad ka soconaya degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose mashruuc lagu afurinayo dadka tabaaleysan ee ku nool degmadaasi. Axmed Xasan Ibraahim ha inoo sii faahfaahiyo warkaasi.
Maalintii labaad waxaa barnaamij afurina uu ka socdaa degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, waana barnaamij loogu talagalay in lagu afuriyo dadka danyarta ee ku nool degmadaasi. Afurkan ayaa ahaa bur, sambuus iyo bariis, maadaama dadkan ay soomanaayeen wax ka badan 11 saac, waana dad danyar ah waana awoodeen in ay afur wanaagsan ay ku afuraan. Dadka afurka loo sameynayey oo u badnaa dad da' ayaa ahaa kuwo ku faraxsan afurkan, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo ah bil ay sooman yihiin dadka Islaamka. Qaar ka mid a dadkan ayaa sheegay in ay tahay markii ugu horreysay oo afurin loogu sameeyo dadka danyarta ee ku nool degmadaasi Qoryooley, waxaana ay tilmaameen in ay u duceynayaan dadkii howshan afurinta ay gacan ka geystay iyo hay-addii maalgelisay. Inkastoo ay tahay maalintii labaad ayaa haddana waxaa soo xaadiray dad badan oo ka mid ah danyarta ku nool degmada Qoryooley, waxaana goobta ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada oo ka shaqeeyey fududeynta in la isku keeno dadka danyarta ah ee halkan lagu afurinayo. Dadka danyarta ah ayaa waxa ay ka mid yihiin dadka aan inta badan laga warqabin, waana dad mudan in mar walba laga warqabo, maadaama dadkan ay yihiin qoysas danyar ah oo aan awoodin in noloshoodu ay maareeyaan. Hase yeeshee mashruucan afurinta ah ee hay-adda IOM ay ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa ah barnaamij ay ka faa'iidaysteen dad danyar ah oo aan haysan wax ay ku afuraan. Waa maalintii labaad oo afurin loogu sameeyo degmada Qoryoole ee dadka danyarta ah ee ku nool gobolka Shabeellada Hoose, waxaana howlwadeenadu ay sheegeen in ay wadi doonaan muddo 4 maalmood ah. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.